Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda u dardaarmaya wuxuu yidhi: sabra buu yidhi, dulqaata, waxaa idinkaga horeeya xawd. Xawdka waa webi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sii weeye, Kowthar la yidhaaho, oo uu Ilaahay ku sharafay, qiyaamaha uu ummaddiisii uu ka waraabin doono weeye. Waxaan idinkaga horeeyaa buu yidhi, webigaasaa idinkaga horeeyaa ee dulqaata. Saddexdaas qayb oo sabarku ku kooban yahay sameeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaad ogtihiin, dadka haddii la dhinto, lasoo baxo, la isxisaabo, Ilaahay siraad ayuu fidiyaa. Siraadkana hoostiisa jahannama ayaa ka holcayso, hortiisna waxa weye meesha looga baxayana waxa weye jannada weeye. Qofkii gudbo jannaduu galaya biidni illaah. Marka qofka ugu horeeya oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah, qofka ugu horeeya ee gudbaya siraadka, waddada oo jannada loo maraayo, siraadka, qofka ugu horeeya weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gudbaaya. Markii uu gudbo oo aakhirkiisii uu joogo ayuu istaagayaa. Wuxuu leeyahay, naxariista ummadda u haaye fiiriya, yaa rabbi, yaa rabbi, ummatii buu leeyahay, Ilaahow ummaddeedii kori oo badbaadi. Ilan siraadka waa sidaad ogtihiin, markii la fidiyo dadna waa ku dhacayaan, dadna ilbiriqsiyo kore ku marayaan, dad iyagoo qof diyaarad oo kale u mara. Qofba hadba martabada uu camalkiisii ama kaarkiisii uu keenay, intuu Ilaahay uu jiray iyo taqwadiisa ay la eg tahay ayuu gudbitaanka siraadka aad maraysid ay naqaneen. Qofaa ku khariifana oo bir kalaaliib la yidhaaho labada dhinac oo siraadka kala laado ayaa dadka qaarkii uu meel walba ka xariifana uu ka dhaawacaya. Kaas xataa wuu fiican yahay haddii uu gudbo uu ku dhicin, laakiin dadka qaarkii lugta hadday saaran uu ku dhacayan, walciyaadu billaah. Nabiga baxarkaas markii geeska uu ka istaago ayuu ummaddiisii hilow uu u qabo, ku dadaalid uu ku dadaalahayo, cabsi uu cabsanayo ayuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, ummaddeedii kori. Wuxuu xadiidku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabi ma jiro ilaa wuxuu Ilaahay siiyey dacwo oo mustajaabo ah oo la aqbalaayo, yaqiin loo aqbalaayo. Waaba loo sheegayba, nabi walba waa la siiyey dacwadaas oo mustajaabada ah. Dacwaadka fara badan oo nabiga adduunka intuu joogay uu Ilaahay baryey uu u ansixiyey waa badan tahay, tiraday ka badan tahay. Sida dagaalkii Beder oo kale, nabiga calayhi salaam markuu Ilaahay u tuugay, Jibriilaa soo degay, wuxuu yidhi: Rabbigaaga maku hoojinayo si u tuugaayay, Ilaahay waa kuu gargaarayaa maanta, nafsadaada u dhimri. Dhowr jeer uu Ilaahay tuugay oo la aqbalayaa jirto, laakiin tan waxay kaga bedelan tahay calaashaan waa tuugmo, wax alla wuxuu tuugana in farta laga saarayo, damaanadiisii ama wakaaladiisii loo ansixiye weeye. Ambiyada kale marka nabigu wuxuu yidhi waa degdegsadeen oo dacawaadkooda adduunkay ka dhigteen, anigase waa dakhriyey oo waa keydiyey, dibaan u dhigay shafaacatan liummatii, ummaddeeda inaan wax ugu qabto qiyaamaha aan ugu shafaaco qaado. Dacwadiisii, tuugmadii Ilaahay siiyey, jaaniskii Ilaahay siiyey ummadduu u hayaa oo dib ugu dhigay. Marka ma mudan tahay marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saas ummadda ugu naxariisanaya in sunnadiisii aan khilaafno, habdhaqankiisii, cibaadadiisii, wardigiisii, qur'aan akhriskiisii, salaatuleelkiisii, salaadda waajibka, yacni jawigiisii oo dhan, habdhaqankiisii oo dhan inaan sunnadiisii aan khilaafno ma mudna. In sunnadiisii aan nacdanaa oo aan karaahaysanana sax ma aha. Maxaa yeelay isagaa ka digay, wuxuu yidhi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadeedii oo macnaha naca, aniga iga mid ma aha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim buu ku tibaa, sifadaasaa Ilaahay siiyey. Waxaa marka nala gudboon, maadaama oo ummaddiisii mushtaaq uu yahay oo hilow uu u qabo, siduu ummaddiisa u jecel yahay inay dhammaantooda janno wada galaan, anagana itibaac lisunnatihi, sunnadiisii inaan raacno, inaan jeclaano weeye, aan la nicin. Waxyaabaha marka oo in qayb sabarka ka mid ah waxaa ah daacada Ilaahay in lagu sabro. Saddex saxaabi, saddex taabici tusaale ahaana uu soo qoray. Sufyaan Thawri raximahullah ayaa salaadda cishaha dugtay. Yacni salafka siradooda waa lagu ta'ahuraa. Waxaa daa'iman loo sheegaa in oo aad ka daba tegtid.
Sidoodoo kale iyo meesh mustawaha adiga aad taagan tahay inaa is ogaatid ayaa dadkii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo taabiciinta loogu sheekeeya, ma og tahay? Sufyaan Thawri marka salaadda cishuu dugtay kadib waa istaagay, faqara'a alfaatixa. Salaatuleylkiiba beriga markaasoo bilaabay, ilaan salaatuleylka saddex qayb weeye. In awalka aad ku tukatid ee aad iska seexatid waa heli kartaa, in dhexda aad ku tukatid aad seexatid waa heli kartaa, aakhiru leyli inaad tukatid waa heli kartaa. Saddexda qayb uu haweenku uu leeyahayba salaatuleylka wuu la tukan karaa. Waqtigiisa waxaa weye salaadda cishaa haddaa ka baxdaba salaatuleyl waqtigiisa uu bilaabay. Marka awalkuu galay, markuu faatixada akhriyey ayuu suuratu Takaathur akhriyey, alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir, ilaa fajirka laga gaaro, salaada fajirka ilaa suuraddaasuu ku celcelila isagoo oynaaya ee ku tadabburaya aayaddaas oo ilaa fajirka ayuu suuraddaas isagoo la socdo. Maxaa yeelay waxaa idin mashquuliyey badsi adduunya, badsigiisiyaa idin mashquuliyey ilaa aad dhimataan waayo. Micnaha tiyaa wadnaha ka istaagtay marka aayaddii ku tadabburay. Marka taasi salafka waxayna tusinaya marka qofka oo dhaho maalan aniga salaatule qur'aanba ma aqaano, salaatuleyl maxaan ku tugtaa? Tusaale uu yahay Sufyaan Thawri, suuratu Takaathur bis buu ku celcelinaa, ma arkay? Haddii marka adiga faatixada keliya aad akhriso caawo dhan oo aad akhriso ikhlaas haddaad taqaanaa ama mawcuudateenka qof aan ka siinin ma lahan, oo aad qulwala akhriso caawo dhan ku celceliso intii aad rabto, salaatuleyl waad dukatay. Salaatuleylka sidii tahajudka aan dukanayna oo kale in intaas jus oo la akhriyo daruuri maaha, inaad istaagtaa muhiim eh. Qur'aanka wixii aad taqaanid aad ku celcelisid, faatixada Allah ka dhigo. Daawuus ibn Kaysaan Alyamaani attaabici asna dadaalkiisii fiiri. Ninkan taabici weeye, nin caabid oo zaahid ah ayuu ahaa. Nasiib uma helin nabiga aragtidiisa, nabiga inuu arko nasiib uma helin, laakiin wuxuu nasiib u helay asxaabtii nabiga inuu arko. Nabiga ma soo gaarin, ma arkin. Ibnu Cabbaas oo kale la kulmay oo turjumaanu lqur'aan ahaa. Asaga wuxuu habeenkii marka wuu dukanaya, marka salaatuleylka qaabka uu dukanaya arag, wuu tabcaanaya marka siduu u taagan yahay salaadda. Markuu daalo ayuu beridiisii saa u dhabayaa, yacnii bawdadiisii ayuu garaacayaa, gacantiisuu ku garaaca. Wuxuu leeyahay waa sabrina, sabar buu leeyahay ee dulqaado. Daacadii Ilaahay dulqaaday u baahan tahay. Wax aan la dulqaadanin ma gaaraysid, heerkiisa ma gaaraysid. Habeenkii saasuu u tabcaan yahay oo salaatuleylku isku dhabar jibinaa, asuu xibintiisii jirkiisii sabrina, dulqaaduu leeyahay, xambaar dhibka xambaarso. Asxaabtu nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni hamigiisu ka hadlaa mahano asxaabta nabiga inay naga hormarayaan. Wallaahi waan dadaalaynaa ilaa asxaabta nabiga aan yacnii aan ka daba tagno, saasuu ka wadaa calasha oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada aan deris kula noqdo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin. Qofkii Ilaahay rasuulkiisii adeeca oo taqwadiisii siyaadiya, ku xirnaanta Ilaahay laba laabo, Ilaahay wuxuu ballan qaabay maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, dadkaasoo la mac yahay, dadkaasuu gaaraa. Aayaddaasoo ku beesgaraysan markaasuu saas isku dhabarjibinayaa salaatuleylka. Innagana waxaa laga yaabaaba habeenkii si aa u seexano, salaadda subax inay naga tagto oo 2 sac maalinimo lasoo kaco oo salaaddii subax ay ka tagto, sunnada ka horeysa ay kaa tagto, oo markaasi uu ku kalaho shaqadiisii iyo xafiiskiisii uu ku kalaho isagoo mustaqbal raadinaya. Mustaqbalkaba waa dayacay. Mustaqbalka waxaa weeye daacada Ilaahay iyo Ilaahay ka dambayntiisii weeye ee mustaqbalka adduunka maaha. Adduunka waa ka tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba adduunkan wuu ka tegayaa. Jaaniska ama cimriga qofka uu Ilaahay sii waa inuu ka faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay.